Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dhowaan fuliso xukunno dil ah oo lagu rido ku dhowaad 50 maxbuus oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan dad Soomaali ah, sida ay xaqiijiyeen hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha. Warar laga helayo gudaha xabsiga Najran ee ku yaala koonfurta Sacuudiga, meel u dhow xuduudka dalalka Yemen, ayaana muujinaya in maxaabiistani ay u badan dad ka soo jeeda Soomaali iyo Itoobiya ay helayaan digniino rasmi ah oo la sheegayo in dilkoodu la fulin doono maalmaha soo socda. Eedeymahan loo haysto waxay inta badan la xiriirtaa dembiye ka ganacsiga daroogada, taasoo ciqaab dil ah ku ah sida uu dhigayo sharciga Sacuudi Carabiya. Hay'adaha caalamiga ah sida Amnesty International ayaana walaac weyn ka muujisay dhacdadan, iyagoo sheegay in Sacuudiga ay horey u fulisay xukunno toogasho tobanaan ruuxa intii u dhexaysay Janaayo ilaa Abriil 2025. Dowladaha Afrikaanka ah iyo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa hadda cadaadis saaraya Sacuudiga si ay ugu joojiyaan dilalkan, waxa ayna codsanayaan in si cadaalad ah loo qiimeeyo kiisaskan, islamarkaana aan lagu xukumin dad ajnebi ah xeerar adag iyadoo aan helin difaac sharci oo dhab ah. Arrintan ayaa waxay walaac gaar ah ku haysaa qoysaska Soomaalida ah ee la rumaysan yahay in ehelkoodu ay ka mid yihiin dadka xukunka dilka ah ee sugaya, iyadoo aan weli laga helin war cad ah oo dowladda Soomaaliya oo ka soo baxay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.